Shuraaka ku yihiin. Waxa weeye raggoodii qaar jeelasha ku jiraan sida hadalka lagu tilmaamayo. Xishoo darrada iyo isbedelkii aa sheegaysay noocuu u eegiye beedkaasuu ka muuqdaa. 240-ka sida u kacay buu ka muuqdaa. Walaa taqsidu nnaasa bilqisti. Qowmu Caad buu Ilaahay subxaana watacaala cadaalad darrada ku halaagay. Waxaasoo kale cadaalad daraa la yidhaahdaa, tacadi doqonnimala la yidhaahdaa. Hungurigu meel ha kaa galo, taajirka ha kaa galo, laakiin hadduu kartoonkii beedlayda kaa galo, 20-kii midhee beedaba shani ka jabayso oo 14 xaba u soo harayso oo ay shuraako ku yihiin oo ay weliba cashuur ka ogol yihiin waxa ay wataan hooyooyinka caruuraha ku korsanaya ee aad tirahdeen 240. Barwaaqo waa shirkad, beedkeeduna waa bacmiris. Dad baa organic u baahan oo irbadaha allergy ku ah, xasaasiyad ka qaada. Dad baa ku xanuusta. Dad baa organiga u baahan. Beedkay sidaana inay organic organiga dalka lagu sameeyana waa yari. Maba soo dhaafay islaanta afarta digaagale, digaageedu banaankaa daaqaan. Maba dhaafo afarteeda ciyaalay haysato iyo subax inay ku quraacdaan iyo laba midhay dukaanka jaarkeedaa dhigto. Laakiin in organiga dadka loo soo badiyo oo ismaamulka deegaanku ka yimaadaabaan filayaa ee eriyada laga keeno, dee waa intaa hodheeladaana qaata, dee kan kale case banaanada yaalla iyo ciddii kale dee dhaqaalaheedu ay dee iskaba liidato. Bahalka organigana ugu wanaagsan.
Liibano.
Laakiin wax irbad leh.
Liibano, adaa ku haysta caaqile in kii kale casaa waxaa lagu sheegay cudurro badan in laga qaado. Marka kan dalka kan de ma garanaysaa in dee caadiga ee beedka cad baa had iyo jeer dadku iminka iibsadaan, waayo kii kale cudurra badanka lagu sheegay. Marka iminka kan kale dadku fahmeen inuu beedkii caadigaa yihi. Marka kan kale marka la iibsaday arkeen dee waa tan koota cid loogu xidhay baa la yidhi. Marka kootadan dadka loogu xidhay dee xukuumadday ku daba leeday. Marka dee sidaa darteed baa culays loo saarayaa. 300-dan ee laga qaadayo amba 280-kana waa si iska daayuun baa la odhan kari waaye.
Waxay Nagu yidhaahdeenba walaalo inaan aad aan kala reebood kala hadhiino waxaad ku iibsatiin aad weydiin baa la doonayaa, waayo markay qoladan ay tiraadana iga qabta qoladan kale inay dee walaal idhaahdaan xabuubtii baa ka soo gelayso, jaadkii baa ka soo gelayo, waxaa kale oo dhani base Etoobiyaan ma aha iyagu.
daayo oo ha keenina.
Eeg culayska u badan Liibaano, wallaahi xaafadaha qaar baana in adeer nin tolabaatee maalintay beedkaa doonan waayaan dab shidanaynin. Naagab caruro barlaysas haysta baa nagu jira, qaar rag waalwaalan ciro ashuugu jiro, inama waalwaalan haystaa nagu jiro, kartoon yaroo beeda soo qaato ka biiliya. Marka in adeer maxay ahayde dee nolol daro iminka annagu haddaan garanayno meelaha dowladahaba waanu ka bixi lahayno, meelaanu tagnaba ma garanayno, maadaama dee dowladeediisan ugu rafaadsanayba. Markaas si aanu yeelnaba garan mayno, Ilaahay dee siduu ka dhigo.
Horta Liibaanow, Dumarka beedkooga waa laga jecel yahay.
Horta Maxamed oo intaan halkan aan dhex mariya war waaye ku soo.
Nabiilow. Beedkan horta waa laga jecel yahay beedadka kale. Dadka Somaliland ku nool way ka jecel yihiin kan dumarkane dee organica ee naturalka ah. Dabadeetna waxaa jirta, laakiin haddii ay dowladdu leedahay walaal bal caqligeenna baynu isku geyne, aynu samayno, bal qofkii warshadda sameeyey waxaan hala dhiirigeliya haddii la leeyahay, dee dumarkan lama cadaadiyeen. Waxaa la oran lahaa warshadanay adigu warshadaada ku soo iibi, dumarkan ka soo iibi, halkaa soo dhaafin, dumarowna idinku magaalada dadka ka iibiya shacabkii. Saasaa labada loo naasrujin lahaa labadoodiiba. Laakiin imika sidii maahee, dumarkan waa la dhaqaale burburinayaa, warshaduna fan bay ku bixinaysa qoladan warshadaha lehna, sidaasaa lagu celiyaaminaya dumarkan. Laakiin haddii waxaa la doonaya iyagaa la oran lahaa dumarow idinkuna ka iibsada, warshadayna halkaa soo dhaafin adigu. Ma garatay? Markaa tii maahe, waxa weeyaan waa la kicinaya dumarkan, ma awoodaan. Laba jeer hadday khasana beedna ka jajabo, milyan milyana laga qaado, way kaceen, khalaas, way ku daayeen. Waa intaa.
Walaalo waxa Liibaan oo aan iniiga baxa walaala, idinkaa rag ohoo adduunyada dee kala wadee. Waxaa jirta dumarada qaadka dumaradan beedka nala doonta qaar soo amaahda oo nimanka beed kale ka soo amaahanaya dee keensada iibinaya. Maxaa ku kalifaya inay soo amahda? Berberiisaad ka soo heshid, faa'iidada yare kuugu jirta ka qaado, isagana wixiisii u celi. Bal ka sheekaa marka walaal, milyan Aniga caawa imika haddaan warqadihii ku tuso inta la igu soo cashuuray intaan sito, wallaahi waad naxaysaa, Liibaano. 513,000 oo shilin baa la iga qaadan caawa oo dhan beryayey. Intaan beryayey oon af gaal iyo af muslimba waan kula hadlay, walaala inantiinii baan xitaa ilmo yara inan yar baa iga jaban, waxaan ku inan yar baa iga jaban, berri toole qaliin baa la gelaya. Naxariis xitaa wallaahi way iisoo istaagi waaye. Marka warkaa dadkeennu maxaynu wax iskugu nahay? Ma markuu qofku markuu madaxweynayaasha ma marka la dooranayo unbay unbaanu dad nahay, marka kalena dulmigaasu baanu ku jiraynaa. Annaga maanta, Liibaano, adaa wax noo qaban karaya, noo hadal.
Horta ka aamusi maayo, laakiin waxa ugu muhiimsan ee ugu qaalisan waa fahanka, in qofku waxay ka hadlayaan la fahmo. Waraysigan waxaan doonayo dee inaan fahmo wixii aad ka doodaysaan iyo waxa laga doodayo, especially dadka iyagu cabashada dee soo muujiyey, in warkooda la fahmo. Warkuna waxa weeyaan inaan beedkan ama laaluush ama qandaraas qayb sheer ka mida ay bixisay shirkadda Maandeeq. Deetana maadaama dadkii ay wax barteen imika oo xaggii aqoonta laga ilbaxayo oo beedka banaanka daaqaa uu ka qaalisan yahay beedka irbadaha lagu mudo, ka irbadaha iyo warshaduuna uu xanuusto, digaaguna isdul fadhiyo meel yaroo cidhiidhiya ku jiro, dhasiis iyo xanuunana halis u yahay, beedkuna uu yahay waxyaalaha xanuuno fara badan laga kala qaado, beedka warshaduna aanu ahayn beed qiimo leh. Dadka keegaga iyo waxaa samaynaya ama beekinka iyo hodheelada iyo waxaasabay dee iska qaadqaata, laakiin beedka ugu qaalisan adduunyada waa beedka orgaaniga ee dabiiciga, digaaga la sii daayo ee ay cadceedda helaan ee ay dirxigan dhulka gala faqdaan oo nafaqa miidhana oo adduunyadaba laga cuno, siday dee dhakhaatiirtu tilmaamayso, ee dhirta iyo meelaha iska cuna ee xorriyadda haysta, beedkiisa ugu caafimaad badan, uguna nafaqo badan, uguna qaalisan. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha horta u sheegayaa, beedka Barwaaqo ha iibsanina. Idinku haddaad doontaan Etoobiya kartoon u dirso, haddaad doonto hablahan ka iibso, haddaad doonto laba midhoo digaaga beerkaaga kusii dhex daa oo ama hadhuudh u dhig ama dirxigaa iska fadhaan ama waxay doonaan arsaaqad ha cunaan ama raashinka soo hadha u daadi, aday kuu taallaa. Laakiin horta beedka sidiisaba warshaduhu qiimo ma laha. Wadan shisheeye haddii laga keenana, inta laga furo dateka expireka ee kartoonka ku yaala ayaa kartoon cusub iyo date cusub la geliyaa. Waa halis, waa dhisiis. Digaaga dibadda ha cunina, digaaga Baraasiil ha cunina, digaaga wadan kale laga keena ha cunina. Shirkadaha saasaa loo kiciyaa. Waxaana leeyahay, Barwaaqoy, miidiyahan kuu gelaya, waxaan caadi baan dadweynaha ugu sheekaynayaa. Suuq waxa kugu dhacaysa suuq xumadii abid ugu weyneyd. Waxaananu dadka ka waaninaynaa oon Barwaaqoy dadka ka waaninayaa inaanay cunin beedka cas iyo ka warshada Barwaaqo iyo ku warshad kale, oo ay dadku digaag iibsadaan, beedka bacramiyaan. Maandeeq, haa, Maandeeqay, waxaan ku leeyahay beedka islaamaha danyartii ay sitaan ee ay suuqa soo gelinayaan, arsaaq iyo fataax, adiguna kaaga cas iibi, adiguna kaaga cad. Haddii aad Maandeeqay doonayso inaad kula challenge garayso, deer weyn bartaa ka xidh, digaag sii daa, beed caddal oo orgaaniga, digaagadaadu sideeda ha u xafashto, ha isaga dhasho, xabad beed oo orgaaniga ha soo tuurto oo orgaaniga. Orgaaniguna boqoradaaba cuno, dunida waa qaali. Xorriyadeeda ha qaadato, la tartan, suuqu waa xor. Laakiin haddii aad rabto inaad sheer siiso qof dowladda u dhow, ama aad laaluush siiso wasiir, ama kan maaliyaddu aad sheer siiso, ama aad laaluush akoon ugu shubto oo aad leedahay xayiraad ii saar oo xanibaad ii saar, arrintaasi yacni qodob dastuuriya weeyaan. Waxaad oran kari weyday bacmushtarkii xorta ahaa ha soo gelinin, laakiin waayeel taglamaydha wuxuu ku tagaa la tusaa in kartoonkii 40 ahaa wasiirka maaliyadda aad ku laaluushto inuu 240,000 oo shilinka Somalilaana uu saaro calaa kartoon, taasina ay isla noqonayso 280. Waxaan ku leeyahay wasiir digaagow, wasiir beedow, waxaan ku leeyahay xukuumadda beedka ah ee markeeda horeba ka cabanaysay waa lay dhaliilay ee beedka jabaysay ah, saakana ukuntii iyo beedkii islaamuhu siteen ayay faraqoodii ka furanaysaa 240 xaaraana oo baada.
War miskiin baa miska la fuula leh. War xishoon maysaan. Waa halkii abgaale keliyaha idin fadhiisan, organada idin fadhiisan, beer yarada idin fadhiisan, xinjimaha idin fadhiisan, kansar ba idinka qaadi lacagtaa.
Weliba Liibaanow, taana raacso in wararka qaar markaan dhegaystay waxaa iga soo baxay inay sheegeen inuu wasiirka maaliyaddu iyo wasiirro kale oo ka mid ah xukuumaddu inay qaybo ka midi beedkan ay leeyihiin naga iibsada oo kan kale keeni maysaan ay iyagu leeyihiin amba ay qaarina sheer ku leeyihiin. Wasiirka maaliyaddaaba ka mid ahaa oo lalahaa isaga laftigiisa isagaa beedlaaba oo beedka keena. Markaa masiida sita aqlima fogaatay.
Inantu mabay qarin oo sotanku tiri wasiirku wuxuu nagu yidhi maa beedkan casee magaaladaba yaalla iibsataan, dee wax iga iibsadan weeye. Wasiirku sawkan suuqgelin uga u wadaa ee qadar xayeysiisaba yidhi beedkiibaa magaalada yaalleena iibsada. Eeg, waa sawkan la jaadwaleeyey dumarkii. Eeg, waxaan maqli jiray dhulka dhiga iyo la jaadwaleeyey iyo waa laysla qaadwaleeyey, halkan waa laysla beedwadeeyey.
Adkaatay, adkaatay.
Dowladdii iyo golaheedii wasiirada iyo islaamihii beedleyda ahayd ayaa isla beedeeyey oo isla digaagadeeyey. Deetana dowladnimadii way isla xafashtay. Intaynu falanqaynayna waa waxaa wuxuu yidhi dhidar xabaala qodaa qurun buu la dhaadhacaa dowladda xafash iyo beed haa.
Liiban, ada hadalka wadanaya, dowladdu miyaan ahayn tabacaha soo dejisay la mamnuucay ee ka ganacsanaysa? Maxaa beed u diiday? Tii bacaha ku tirirada ay soo dejisay inaad miyaan ahayn?
Waa tii beersoosha mamnuucday.
Ama Bacoolayaal iyo beeldayaal bay noqdeen.
Oo weliba beersoolayaal weeyaan. Intay beersooshii mamnuucdaba imika markab u soo degay Cabdi Gaabuush. Markaasaa afarta muraayad markaad ku xidhato waa $28, $33 bay ahaan jirtay, $28 baa laga dhigay. Taraafigina suuqa waa laga ururiyey. Markii horena waxaa la doonayay in beer sooshi aad mariso. Marka haddee walaala beer sooshi waa qiimaha lahayde, sawtan islaantan yare inanka yare xanuunsanaya haysata ee kartoonka beeda sidatay layidhi beedka cas naga iibso, taasay qaarna ka cabanayaanba.
Markaa waa wasiir beedlo wuxuu doonayaa inuu
Waryaa Anigu madaxweynaha waxaan weydiinayaa.
Nabiil, beersol maaha waxaan ka hadlayaa, beersol maaha, bacmiikan ka hadlaya.
Anigu War horta balowkaadii, anigu madaxweynahan la hadlayahay.
Bacmiiko.
Cabdiraxmaan, waxaad Finland uga soo dhooftay ma kartoonkaa beeda? Waxaynu 13-ka askari u dilayneed, buuraha u samaynayseen, dagaalada u galayseed lahayd, xabadda ma isu dhigaysaan? Ma inaad islaantan inanka yare xanuunsanaya haysata aad tiraa beed cad iga iibsaa iyo beed cas? Xukuumaddaadu isbedelkaagu ma wuxuu ahaa inaad karaatoonta islaamaha waxna laga soo jejebiyo waxna laga cashuuro? Maxaad u ordaysay madaxweyne? Taariikhtaad nooga tegaysay, magacaad nooga tegaysay, ma beedkaas iyo digaagad xafashtayba? Mataladan haa iyo maya madaxweyne, maxaa siiya dee? Xaggeed noo wadaa madaxweyne? Dhig oo beedlayda dhig oo islaamaha dheriga cusbitaalka ku
Liibaano, kolley cadaalad baad nala raadinaysaa. Ilaahay in hadal khayr badana ku siiye.
Ha, aqalka khadka ka culus.
Ee saddexda midha-
Shaashada yara garaac waay.
Islaamaha carruurta noo biilinaya saddexda midha beed iyo digaagada hoos fadhiya maxaa ku daba dhigay? Wariye Jun baa la xidhay. Jumba maxaa yahay? Sababtan islaamiiba beedkii lagu eryanayay. Waxaan maqli jiray tuugsaqajaan waagii qaxoontigaanu joognay 88-kii, dagaaladii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Dulcad iyo Baliyeley ayuunbaa tuug baa soo dhacay, daawihii islaantii Caashuu qaatay. Tuug kalaa soo dhacay, alqaban buu qaatay. Tuug kalaa soo dhacay, mooyaa laga qaatay islaantii bartaa fadhiday. Islaama subaxii subaxa uun soo dareera.
Shaashada garaaca, shaashada caaqilka khadka ka casaanaya waay. Ku soco inaad
Codkaa codkaa inaad googo'aya soo maaha?
Khadkaa ka casmaya Liibaan bu khadka.
Weliba baadka maaragtay ka orgaaniga waa ka cad, ma garanaysaa? Kaasaana ka macaan. Kan kale waa maydhax weeyaan. Markaad sidaa ugu shubto madeebadada istira garaac, wuu kala yaacaya, waa biyo biyo, waad ka wasuusisaaba, cudur baana laga qaadaa wallahi.
Aad iyo aad. Maalin dhowtaan arkay qolooyinka caafimaadka ka digaya.
Maya, beri dhaweeda sanadkii hore, samarkii hore Hargeysa tegey, labadaa beed waan isbarbar dhigay moogta.
Baan u yaabay. Aan markaa beedkan cas iska daayaan odhan la dadka iibsaniin, walaa cudur baa laga qaadaya ilmaadareyaal. Waa biyaba, waa biyo saas u dhex yaacaya. Ka kalaa ka macaan, xitaa ka cad baa ka macaan, waa organic oo cad moogta. Markaa ma garanayo wallaahi xaaladda soo korodhay ma garanayo. Masaakiintan iska daaya, dumarka special waa naxariist ayaan odhan lahaa wallaahi. Hooyooyinka loo naxariisto, walaalayaal.
Waay, wasiirada beedka.
Wallaahi waa Nabiila, waan salaamaya.
Amii Wasiiradii.
Arrintaa beedka ka yar hadlayaa.
Waay.
Ma lay maqlaa?
Waaba soo dhow.
Arrintaa beedkan kelmad ka yara dhiiban lahaa waxa weeyaan.
Waanu hadlayaa, mana hadlaye, maxaa qaldan? Waa baliiban ma ku dejiyaan ku soo qabtay.
Walaa maqlaya.
Aniga malay maqlaa horta?
Waaye.
Mise khadkayga?
Siidaa intaan caaqilka soo qaban.
Caqalku inoo soo noqon doonaa. Waxa weeyaan horta arrintaa beedku waa arrin xanuunkeeda le. Waxaan ka daawaday Horyaal TV, maan ka daawaday moogti. Inta cashuur intaa la eego, awal waxaa igu maqaalaa in laga qaadi jiray 40,000 oo Somaliland ah calaa kartoon. In hal mar la yidhahdo 280,000 macquul maaha moogti. Wax lagu daawan karana maaha. Waa in aad looga hadla arrintaa, in laga aamuso maaha. 280,000 macquul maaha. Xukuumaddan waxay
Iminka haddaanu inaadeer haddaanu garan mudaharaad, haddaanu mudaharaadina inta cid baananu haysana waana nalaynayaa.
Kaadi waa idiin hadliye. Dad codkooga meel dheer gaadhayaa jira, dadkaasaan ayaa idiin hadli sida Liibaan oo kale. Waxa weeyaan dowladdani markay timiday, iminka bariiska dekada Berbere kasoo dega waa la cashuuraa. Markuu dekada kasoo degayo, marka la kariyana waa la cashuuraayo. Huteeladii cashuur kale keeneen. Huteeladan lagu dego, ma garanaysaa, awal lama cashuuri jirin qolalka. Iminka huteelkii isagoo si guud cashuur laga qaadayo, haddana waxaa la qaadaa calaa qol waa la cashuuraa qofka degan. Iminka haddaan qol kiraysto $20 laga qaado, $1 cashuur ay saaran. Oo cashuuraha cusub ay nagu soo kordhiyeen. Waa sheeka Beyle, Beylaa la yimid. Waxaan moogtahay waa sheeka Xamar ka jirta. Marka cashuurtii uu Beyle Xamar ka qaadi jiray buu de halkana la yimid oo waa sheeka Beyle sheekadani. Macquulna maaha meel kartoonka 40,000 la qaadayo 280,000. Arrintaasi arrin dee haddaynu ka aamusno, masiibadaasi waa masiibo inagu wada dhacaysaba. Waxa weeyaan nimankan shirkadda Maandeeqee loo xidhay waa Gadabuursi, saan anigu warka ku hayo waa Samroon. Waxa weeyaan dee dulmiga anagu ku raaci mayno, oo haddaanu dee isku qabiil nahay odhan mayno hooyooyinka la dulmiyey si ay kuwaasi u faa'iidaan. Waxa weeyaan waxaa xaq nagu leh maamooyinka dulman ee cashuur aanay qaadi karin dhabarka loo saaray. Waa sabab ay u joojiyaan un ganacsigooga. Waa wax kaloo meesha ka muuqda ay ma jiraan. Haddii xitaa la odhan lahaa 50%, imika way 50% dhaaftay 280,000, maxay faa'iidayeen? Marka waa iska daayaba dee. Kontrabanna ma noqonayso dee, dumarkaasi kontrabaan kuma keeni karaan beed. Marka waxa weeyaan dee miskiin baa miska la fuulaladii weeyaan. Xukuumaddu say wax u wado aqli maaha. Waxaanan u malaynayaa dee in faa'iido degdega inay ka sameeyaan ay meesha u yimaadeen baan filaya. Qoladan waa qolo dhaqaale doonuna, laakiin arrintaasi dee caaqilkaan u daynaynayo. Caaqil, arrintaa waa inaad fogeyso si adag, ma inaad uga hadasho. Marka anu intaasa ka odhanaya.
Horta weligay cadaalad darro kama aamusin. Barnaamij khaasana waan uga duubaya iyaga insha Allahu tacaala, oo dadweynuhu ay sheergarayn doonaan. Isagaanan la hadlaya Cabdi runtii, oo aan leeyahay intaan Cabdi Beedla lagu odhan dee, naga daa digaagadan la hoos fadhiyo iyo midhkeera beeda cad islaamuhu sitaan wax laga raadinayo. Marka inantaa waxaan leeyahay idla dareen baanunay. Liibaana qurata maaha, shacbiga mid codkiisu meel dheer gaadhayo iyo mid meeluu gaaban gaadhaya, qof waliba horta waa idinla dareen. Waayo ama caruur xanuunsanaya haysta ama raggiinu jeela ku jiraan, laakiin waa halkaa quutal daruuriga ka raadinayseen. Culaysyada kale idin haysteen nolosha Ilaahay subxaana watacaala ha idinka dulqaado. Arsaaqad arsaaqadan dhaantana Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo ka badan oo ha idin barakeeyo oo shirkada Allah idinka dhigo. Idinla dareenna waanunay. Wixii khasaare idin gaadhana dadka waxaan u leenahay hablaha laga kabo, wax la dhiirigeliyo ma aha qofku markuu busaaradsado in la dhiirigeliyo, laakiin qofka shaqaysanaya ee waxa yar haysta wax loogu daraa. Waayo dee dad badan baad noloshooda wax ka bedeshay. Ninka hooyo wax ka bedela nolosheeda, sideed caruur ay dhashay oo kaba u baahan oo dhakhtar u baahan, oo qaar laga yaabo inay agooma yihiin, qaar laga yaabo rag xanuunsanaya guryaha inay ku haystaan, qaar laga yaabo nin danlaawo ah Inay iyagu hawshii ka furteen oo duruufi dibadda u soo saartay in la dhiirigeliyo mooyaane, in yacni la cashuuraaba horta xaaraana. Businesska qaarkood markay gabadhi wadato oo wuxuba ay iska tahay 40,000 oo shilin, yacni 40-kaa kunna nolosheeda wax ka bedeli lahaayeen. Waa dadka la kabo. Waxaa la yidhahdaa microfinance. Microfinancena dowlad hoose xashiishka yara qaadaysa mooyaane, anugu garan maayo central government microfinance. Yacni waa dadka u baahan in xoolo dhaqatada adhigu ka baxay adhi yar la siiyo, khudradleyda wax loogu yara kabo, miisaaniyad gaara iyo sanduuq gaara loo sameeyo, beedleyda la yidhaahdo beedkaagu waa bilaasha, iska soo gasho, xadidka hadduu dhaafun cashuur ka bixi. Waa dadka sida noloshooda wax looga bedelo. Markay ganacsigaasi xoogaysto ee caasha beedley beedkeedu tijaaro, yani hadhow dowladdiina hadhow cashuur wanaagsan baa soo geli. Laakiin waan ku ciqaabayaa. Miskiin baa miska la fuula leh, shirkad bay soo qanjiirisay. Shirkadda ku kacda inay danyarta cidhiidhisana, ballan waxaa nagu ah sidaanu ugu wadno inaanu u hiili odhan doonno beedley shirkadda Barwaaqo, aanu buuq ku furi doonno, iyaduna ay tifiyada ka cabaadi doonto, Facebookyada iyo Telegramyada iyo muxuu ahaye TikTokyada iyo aaladaha qurba joogta iyo guda joogtaba aanu odhan doonno boycott Barwaaqo. Barwaaqo beedkeedii waxaa laga helay kansar, Barwaaqo beedkeedii waxaa laga helay muxuu ahaye disease, Barwaaqo beedkeedii waxaa laga helay salmonella. Wax badan baanu sheegi, wax alaala waxa laga helo beedka warshadaha oonu soo liistayn, deetana fiidowyaanu ka qaban. Kuwa caafimaadkan wada saaxiibnoo dhan baanu u dhiibi doonaan, odhan doonaa beedkaa ka waaniya. Barwaaqoy habeen baad albaabadaan isugu kaalaabi, shacbigaa wax lagu yahay.
Maandeeq Weeye, maandeeq, maandeeq.
Maandeeqay, maandeeqay, shacbigaa wax lagu yahay, waxa wax lagu yahay dadweynaha, dadkaa geesta lagu yahay, haddii dowlad tay iyo hadday cashuurtay iyo hadday shacbi tay. Haddaba inta iyada ladani intaanu iska seexanno odhan mayno idinka tiina Ilaahay waa fuliye. Dadka yacni kaga tegi mayno tuugta shacbiga yaga oo abtirin mayno. Kuwa qadaynaya waxaanu leenahay Allah idiin barakeeyo. Inta aan qadaynayna waxaanu leenahay qadaha helaa. Risaaqada Ilaahay waa mubaax, qof walba dariiqu u marinaya. Gabadhow kalahiyu yidhaaha yidhi kartoon beeda soo qaad, ninka dhexda u galay oo arsaaqadii Ilaahay baa dhexda ugu jirtaa. Ka dowlad u sheegtay una dowlad ma tihida, mooriyaantii beedka iyo ukuntaatay, mooriyaantii qadadaatay, dumarkaa duruufi dibadda u saartay ee noloshooda doonaya inay wax ka bedelaan, ee aan saada sidanayn, dawarsanaynin, suuqyada idiin fadhiisanaynin, sabigood iyo dhallaankoodii doonaya inay distiyaroo beriisa iyo laba midho laxooxa uga diyaariyaan. Ninka arsaaqada arsaaqad ka raadiya ama abiyus gareeyay dowladdaasay waxaan ku leeyahay akhas, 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 akhas. Soomay hayn Cabdiraxmaana waxaan ku leeyahay akhas, akhas. Wadaniya waxaan idin leeyahay akhas, akhas. Waana naftaydan xaal ka siiyey waxaan dadweynaha u daydeeyay inay noocaatay. Waar akhas, akhas baanu idin leenahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiirka maaliyadda waxaan ku leeyahay akhas, akhas. Ilaahaygaan ku dhaartay cirihii aan wado waxaan ku leeyahay akhas. Waar akhas baanu ku leenahay. Naftayadaanu akhas ku lehnayoo intaanu ognay baanu ku ordaynay. Caawana islaan inay noo timaaday tira kartoon beeda ayaa 240,000 oo cirana saaray. Waar akhas, akhas baanu taariikhdaa ku leenahay. War nolosha adkaatay ee aanay saaka raashinkii awoodaynin, ee aanay saaka gurigii kirada halax lagu kordhinayo, ee meel walba wax lagaga kordhinayo, ayaa danta tiri kartoonkaagii baan 240 saaray. Waar akhas, akhas baanu ku leenahay. Xukuumadda cunaqabataynay in adeer raashinkii lagu caawin laana hadday caawa kacdo, isna warehousekii kuma jiro, idinkaa rartay. War wallaahi bilaahi tallaahi dowlad maaha arrintani, arrintani waa akhas, akhas. Cod deerna waan ku odhanayaa, inta igu taageersanayna waan soo qora. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga naftayda maalintaa dhameeyo ee intaa dhameeyo.
Caaqil, adigaa ku haystee dumarku waxay sheegayeen wasiirka Maaliyaddu inuu beedla yahay.
Haye. Dadweynahana waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi dulmi naftayda waan ka xaaraantimeeyahay isdulmiyena. Taasi waa dulmi. 240 in 40,000 oo shilin 240 la saaraa waa dulmi, waa suuqa ka baxa. Hadday shaqo u hayaan oy biil u qorayaan fadhaa fadhfadhiistaan, laakiin 240 ayaan ku saarayaa waa kac.
Waxa weeye gabadh walba lixdii iyo toddobadii iyo sideedii iyo caruurtii agoontahayd iyo kuwii rajadahayd iyo kuwii abood xidhnaayeen hay yani dar hadar xumoodaan iyo kuwii iskaba danyar tahay aabahood iyo hooyadoodba nool yihiin. Wareerahan shacbiga oo arrintaa waynu ka dhiidhiyaynaa, beedka kaambeyn baynu ku qaadaynaa, waxa weeye waanu u hiilinaynaa shacbigaa wax lagu yahay. Arsaaqadu xilku waa meerto la helaa la weeyaa weeye adduunyadu. Waa harkaa labadiisa gelin adduunyadu waa masalo macaan iyo waa qadhaadh meel ku wada yaalla. Allahu aclam inay gabadhaadi iyo inantaadu beedley noqon doonto oo dhexda loo fadhiisan doono. War cadaalad darrada qof walba gurigay ugu soo gelaysaa, aynu u istaagno wixii dulmiya. Dadkana waxaanu leenahay war dulmi qof la dulminayo si aanu ugu doodno, qofowna dulmi aan ku haynin ha sheeganin. Warkana waxaad noogu keentaa sidii Ilaahay kugu og yahay, deetana halku qaladku kaga jiro annagaa ka saaray. Marka waad mahadsantay inaad hadaysaa wuxuu jiraan aad noo sheegtay, waanan uga hadlaynaa. De warka aad noo sheegtay wax nagaga soo noqon. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay adiga xukuumadaadaba wallaahi wax kaloon kuu quudha ku garan maayo. Cabdow akhas akhas baan ku leeyahay.
Liibaanow inaadeer, anigu xitaa cadaymaan kuu keenaya haddaad jeceshahay. Dumarka hooyooyinka intay laaleeg yihiin laxaadloo faaliqahayaa nagula jira oo dhinac saa u jiidaya, hooyooyin tukuba sitaa nagula jira, waan kuu wada keenayaa oo halkaasaan kuusoo wada fadhiisanaya.
Muhay ma haysaa markii 40-ka kun laynaga qaadayo rasiidkii laynii jaray iyo marka 280-ka kuna rasiidkii laynii jaray?
Intaba maya walaal, warqadihii hore dee eg markii hore muu lahaan jirin kastanku mid yaga u gaara nimanka ka shaqeeyaan uu diri jirno ku dira la odhan jiray. Xitaa de nimankiiba way taagayin, laakiin tii imika markiina lagu kiciyey anigu oo dee ilaa dumarkii igula jiray ilaa kulli dee dad badan baanu nahay, dadka iyagii ummad islaamo waaweyn baana la socda oo aad u waaweyn oo hooyooyina.
Walaal, kastankii laydinku canshuuri jiray waxa uu ahaa baan u malaynayaa Abaarsaa idii cashuurta.
May, Abaarsi nooma cashuurta, jaykinu weeyaan Abaarsi oo labaatan kun oo shilin laga qaado.
Waan garanayaa inay jeekintay, laakiin beed iyo khudrad tamaanadanba inta badan iyada ay soo maraan, waan arkaa labadaba.
Ma Kawa jaalaa walaal na cashuura annaga nin Cabdikhadar la yidhaahdo.
Laba jaala cashuurtay Maxamedow.
Waay.
Waxa weeyaan
Cabdikhadar la yidhaahdo oo na dhibay baa jooga.
Waan garanaya.
Lacagta masaad baa ku diri jirteen markii hore?
Dee kolley inay dadka qaar laga helaa dhici karta, marka haa saad baan ku diri jirnay.
Eeg, waxaan u baahannahay lacagta markii 40-ka kun ahaa saadkaad ku dirteen iyo markii 280-ka kuna.
Annaga Cira
Transaction maa la helayn?
Horta yar dhegayso, markuu Cira in yar nala joogay, madaxweynuhu uu qabsaday dalka in yarba in yar kadibba waana naga qaaday meelaha ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood meelaha marka iyo 3 hadday ugu badan tahay. Kolley lambaradii aan ku diri jirnay haddii dee tixraac la idhaa lambarada xilligaa noo soo saara oo kale.
Maya adeer, horta cadaynta waxba looma baahna. Mar haddaad idigu TV-ga ka sheegaysaan, de maxkamad baa laydinku tiigaysan.
Waanu ka sheegay.
Horta wixii aa sheegteen baa saxa, waayo de maxkamad baa laydinku tiigsan karaa, waxaa laydin oran karaa goorma 40,000 laydinka qaadi jiray, goormaan 280 idin saarna. Mar haddaan taa waxba ka soo noqonayn.
Kama soo noqonayaan, Liibaan.
De haa, halkaa soo fadhiisto damee horta ha ku ninku beeniya wasaarad In yara dhegeyso.
Markaan ku arkay wallaahi maan soo galay. Markaan ku arkay in adeer.
In yara dhegeyso, wasaarad ku beeninaysa hadday jirto leeday hablaha waxaanu ka qaadi jirnay 280 dowladii hore, iminkana intuun baanu ka qaadnaa. Ama noloshii baa dee dowladii baa kacday oo waxaanu saarnay 200, halkan 40 ka qaadayna aanu 50,000 saarnay. Dee waa wax laga wada doodi karo.
May.
Laakiin heblaaya kartoonkeedii oo shalay 40 laga qaaday wasaaradda maaliyadda waa isla iyadii une, shaqaaluna waa shaqaalihii une. Laakiin dowladda cusub inay la timaado policy oo ay tiraahdo 240 man calaa kartoon saaray, dadweynuhu daawadaha ka noqda arrinkana waynu faafinaynaa, sidiisaynu ku faafinaynaa. Waanad mahadsantay.
Inaadeer waaye Liibaanow, horta aad baad u mahadsantay, Ilaahay khayr badanaa ku siiyo adiyo inamadaa kale dhammaan shan lixdiinaa rag. Waan inii wada ducaynayaa caafimaad iyo cimri dheerar iyo cibaado suuban. Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, annagu markaan hooyooyinay waayahayagii baanu ka hadalnay, inaad noo hadlaysidna waan ogahay. Caddayn haddii aad keen tiraahdid hooyooyinka caawa mid baa dhabarka ka jabi gaadhay saxaarad wax la idhaahdo oo 2000 oo midhi ku jiro ayaa laga qaadi jiray milyan iyo malaa 200 milyan iyo 800 bixi baa layidhi. Naxdintii islaantii kastanka dhexdiisa ay ku dhacday. Marka wax bilaa caddayna ma keenayo. Cidaad keen tiraahdid ee dumarkaa waaweyne waayeelkaa intaan kuusoo wada fadhiisiiyo oon naag walba halka beedka ku iibsa kuugu geeyo ayaan TikTokaaga iyo halkaad ka tusi tiraahdidba kaaga tusaya, dad kasoo duubi tirahdaan kaaga soo duubaya. Waxaa nagu jira walaahi gabadh daantaa degan oo ninkeedu xanuunsanayo, ninkeedu waalan yahay, oo haddana uu caruurta ka dhalo, inan macaan labay haysataa. Waaye dadkaasoo miidhan oo wada rafaadsan baanu nahay. Marka Liibaanow, in adeer qayladhaan noo dir. Halkaasaan anuu kaga baxayaa. Kolley dee ragga iyagii baa taaganoo saasaad noogu wada hadlaysiine, dee kolley idinkumaan niga warsugaynaa.
Insha Allahu tacaala halkaasaynu taa ku dhammayno.
Marxaba. Liibaano walaal, markaa waan ka baxayaa. Haddii aad meel aad igala soo xidhiidhi doonaysidood, dee markaad aad waayahayagana aragtid lambarkayga halkan baan kusoo qoraa, anu TikTokaaga ma garanaye.
Sugaan kugu darsaday.
Ha kusoo qorin, iska daa, ha kusoo qorin, luuqa ugu soo dir.
Luuqa igu soo dir, waan kugu darsaday.
Luuqa ugu dir Oo kaa kusoo follow gareeyay.
Haye walaal, waan idin wada salaamayaa. Indhihii xalay baan kusoo jeedaayo, mar dhaweyd baan soo galay.
Haye walaal, haye.
Beedkii baan kala gurayaa, intii jajabtay intii kale waynu isku soo ducaynaynaa in adeer.
Anigoo laftigayguba runtii aad baan usoo jeeday. Abtigayba xalay dhintay, markaa igu soo ducee, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Allahumma.
Gana inoo wada naxariisto.
Saadiqa Ilaahay inaga siiyo.
Haa, dhammaantiin.